Maamulka, macalimiinta, qaar ka mida waalidiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Boosaaso oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa beeniyey inaysan jirin isu soo bax ay sameeyeen ardayda iskuulkaas xilli booqasho uu ku tegayey wasiirka waxbarashada Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaraddaasi ka tirsan. Maamulaha dugsiga sare ee Boosaaso, Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Geedi, iyo qaar ka mida macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta dugsiga sare ee Boosaaso ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona sheegay in lagu been abuurtay.
Waxaan caddaynaynaa, anigu aa ku hadlaya magaca maamulka iskuulka, inaan warkaas waxba ka jirin, inuu yahay war been abuura oo aan waxba ka jirin, oo arday inta la jarjaray hadalkoodii iyo codkoodii la jarjaray la dul saaray, maxaanku idhaahdaaye, wasiirka iyo booqashadiisi la dul saaray. Waxaan rabnaa inaan usu caddayno maanta dhammaan dadweynaha ku nool magaalada, dadweynaha ku nool Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliyaba, in warkaasi uu yahay war been abuura, lana badiyey oo suuqa la geliyey, saa lagu faafiyey. Runtii dembigaa arday qof bannaankaa lagu waraystay oo wax lagu weydiiyey oo aan iskuulkii ka joogin, dee waxa weye wixii bannaanka ka dhaca maamulka iyo macallimiintu ma damaanad qaadayaanin, mas-uulna kama aha. Cidina kuma hadli karto afka ardayda iyo afka maamulka iyo afka macallinka oo bannaanka iskuulka kaa kuma hadli karto runtii. Ardayguna hadduu bannaanka u baxo oo la fasaxo, haddee waxaa dembiga iskale waa la garanayaayo, waa ciddii mikrafoon la hoos orday oo tiri maxaa qabtaa iyo maxaa tiri oo ka dalqamisay unbaa dembigaa iyo khaladkaa qaadanaysa. Laakiin ma laha runtii maamulka iyo macallimiinta iyo waxaan caddaynaynaa inaanan waxba ka ogeyn, shaqo ku lahayn.
Waa war brobaganda ah, ayna tahay in lala xisaabtamo ciddii warkaa brobagandada ah, samcadilka ah, haddii Ilahay kugu royay been abuuradka ah, inay dowladda kula xisaabtanto ciddii falkaa geysatay. Warkaas annagu shaqo kuma lihin, beri baan ka nahay.
Shalay wixii halkan kaleeta ka dhaca inuu ahaa wax wanaagsan, inuu wasiirku noo soo booqday si wanaagsan oo sharaf leh inaan u soo dhoweynay, xiisadaha inuu nala galay wasiirku si habsani leh oo sharaf leh, inay macallimiinta iyo wasiirka iyo ardaduba ay u wadaageen brogaraamkii uu wasiirku waday. Marka waxaan caddaynayaa wixii shalay iskuulka public dacaayada laga fidiyey inuusan wax jir ahayn.
Annagu haddaanu nahay reer Puntland, far iyo faraati baanu nahay, waa isku duubanahay, meel baanu kasoo wada jeednaa. Manhajkayaga, maxaan ku rahdaa, maamula, maxaan ku rahdaa, ma wasaaradayada waxbarashada, madaxweynahayaga, kulli waa isku duubanahay. Dad meel kasoo wada jeeda oo mida oo walaala baanu nahay. Iskuulkan public ahi waa iskuul dowladeed. Wasaaradda waxbarashada Puntland State ayaa maamusha, ayaa xakunta, iyada ayuuna hoos tagaa, iyada ayuuna ka amar qaataa. Waxyaalaha beentaayo bannaanada laga sawiranayo, bushashka agtooda laga sawiranayo, annagu waa ka soo horka jeednaa, mana doonayno.
Shalay waxaanu soo booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland waxaan ku soo dhoweynay iskoolka Boosaaso Public Secondary School. Waxaan u soo dhoweynay si wanaagsan, macallimiin, maamul, arday, looma kala harin. Wasiirku intaa kadib isagoo faraxsan oo wanaagsan oo si walba fasal walba wuu booqday, ardayda wuu u yimi, wuu la hadlay, waxyaalo badan buu kala hadlay. Barnaamijkaa shalay halkaa bannaanka ka socdayna dee waxa wax arday iyo fekerkii ay la qabto ma ahayn wax maamul ah, ma ahayn wax macallin loog yahay.
Ma ahayn wax yacni ardada Soomaaliyeed u midaysan yihiin, wax maamulka iyo macallimiintu mataqaanaa ay kow iyo laba ka yihiin.
Run ahaantii annagu haddaanu nahay ardada Boosaaso Public Secondary School, waxaanu nahay arday Puntlandera doonaya inay xal u helaan arrinta mushkiladda ee taagan hadeer. Waxaanu doonaynaa inaanu syllabuskeenna iyo imtixaankeenna Puntland gallo, annagoo sidii horeba usoo dhici jirtayna aan u helno shahaadada aanu xaqa u leenahay.
Waxaan halkan raaligeli ballaaran uga dirayaa dhammaan mujtamaca Puntland, wasiirkayaga, madaxweynaheena, dhammaan dowladdeena. Siduu shalay fikirkayga u ahaa inaan u galo imtixaankayga Puntland ayaan maantana diyaar u nahay, imtixaankaygaan diyaar u nahay. Run ahaantii shalay wixii dhacay aad baan uga xumahay, mana ahayn wax ardada Boosaaso Public ay isku raacsan yihiin.
Anigoo ku soconaya afka waalidiinta iskuulka public, ardaydii shalay ka hadashay dibadaha oo saxaafadeedku dibadda wax kaga duubeen, innagoo aan raalli ka ahayn, macallimiinta iyo maamulayaasha iyo dadkao dhan ay beri ka yihiin oo wax carruur yaryara bannaanada lagaga duuban yihiin. Waxaan caddaynayaa ciyaalada bannaanada wax lagaga duubay oo maaragtay aan ay ku qaldan yihiin nimanka ruuxooda saxaafadeedka ciyaalka wax ka duubayaana iyaga ruuxooda waa qaldan yihiin.
Maxamed Xirsi Jabra.
Raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.